لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Xajku waa meesha taqwada laga kasbado. Fadligiisa waxaa ka mid ah in abaalgudkiisu janno maahina wax kale aanu ahayn, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Abaalgudka xajku waa janno oo keliya, wax kaloo Ilaahay subxana wa tacala ugu abaalgudaa ma jiro. Waxaa ka mid ah taqwada in laga helo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Ilahay subxana wa tacala aayadaha xajku ku xus. Waxaa ka mid ah meelaha dacwada Ilaahay subxaana wa tacala iyo ducada uu ku jawaabo, ku ijaabeeyo addoonkii inuu tago oo uu tago Zamzamkii oo uu Kacbadii indhaha saaro. Ilaa hadda inagu Kacbada waa u jeensanaa, adduunka meel kastoo aan joogno Kacbada xaggeedaan u jeesanaa, jihadeedaan u jeesanaa, laakiin ra'yal cayn inaad u aragto oo aad ku hor tukato yaqiin ahaan salaadaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hal salaad kaa aqbalo oo meeshaas cimrigaago dhan bay ku filan tahay. Maxaa dhacay? Baytullaahi alxaraam salaadu waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood meel kale waxaad ku tukatay. Marka xikmadaha ku jira oo fadligu intaa u leegayahay waxa weeye, cimrigaagii oo dhanba hal salaad haddaad ku tukato ama maalin qura aad shan salaadood ku tukato, waxa weeye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda uu ka aqbalo, waxay u dhigantaa inta boqolaal sano aad tukanaysay cimrigaaga ayay u dhigantaa. Fadligaasoo kale xaggee laga hela oo aan ahayn xajka ama Baytullaahi alxaraam in la tago oo qofku uu ziyaarto? Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasuu martidiisii weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u yeeray: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jaarka iyo deriska iyo martida wuxuu amray addoommihiisa inay karaamayaan. Saasoo kale ayaa Ilaahay martidiisana u karaamaya, kuwa ugu sharaf badan Ilaahay ka dhiga. Saasaa loo yidhaahdaa waa duyuuf araxmaan, waa martidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka lasoo siyaartana, nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi, waxaa waajib ku ah martidiisa inuu marti sooro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka yowma Carafa ayuu dadkaa isugu yimi meeshaas. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisa samaau dunya Alla subxaana wa tacaala u soo degaa, malaa'igtiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ku hor ammaana. Addoommahaygu maxay u yimaadeen? Iyaga oo basaasaysan oo booraysan oo meelo fogfog ka yimi, xoolahoodii, guryahoodii, shaqadoodii, ilmahoodii, reerahoodii, wax walba way ka soo tageen, wax walba way ka soo tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala bay u yimaadeen. Maxay soo doonteen? Dembi dhaaf. Ishhaduu annii qad ghafartu lahum. Markhaati ka noqda malaa'igtaydii inaan u dembi dhaafay ninkii meeshaa ku geeriyooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridiisa ku dhacdo isagoo xarman. Ma lam xukun ahaa dadka muslimiintaayoo dhinta la xukun maaha, dharkiisa ayaa kafan u ah, madaxiisa lama daboolayo. Maalinta qiyaamo wuxuu soo baxayaa isagoo talbiyaysanaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, xamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, isagoo leh ayuu yowma alqiyaama soo baxayaa buu nebigu calayhi slat salaam. Oo cadar laguma taabto, waxba laguma taabto, sidii saasaa lagu dhigaa, iilka lagu dhigaa. Maxaa dhacay? Waxa weeye addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo go'ay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u yimi. Fadligiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo qofkaa soo noqda in haddii xajkiisu uu yahay xaj maqbuula oo khaalisa, inuu noqdo maalintii hooyadiis dhashay oo kale inuu ka soo noqdo xajka. Rajaca min dunuubihi ka yowma waladathum. Xaggee laga helaa taasoo kaleeto?